Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gaarka ah aan ku wareysanay Shaambar Timajilic oo kamid ahaan jiray hawaarinta gumaysiga Etoobiya.
Dhibaatooyin macnihii xagga dadka shacabka lagu hayo markaan arkay ayay maskaxda iga ballaaratay aniga. Dhibaatooyinka waxaa kamid ahaa gabadh yaroo Sabiida la odhan jiray oo meeshan yaree toga daaqate lagu dilay. Sababteedii ayaa aada iyo aada maskaxda i xanuunsiyay anigoo gabadha adeer u ahaa. Waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey toga dhexdiisa. Markii togii la geeyeyna waa la dilay gabadha. Markaa si xun baa loo dilay, yani waa shay xaaraanaya, si xun baa gabadha loo dilay. Rasaas baa lagu dhuftay gabadha.
Xaggee lagaga
Meel xun baana lagaga dhuftay, dee meeshan hoose macnihii dumarku ay ka dhalaanba.
Kaan Mareykan lagaga dhufta.
Yaa lagaga dhuftay, kaan mareenkaa lagaga dhuftay. Gabdhihii waa la dilay dii iyo tii hore. Markaan arkay waxaan waryaa kuwa u dhimanaysaan eedu halgamaysaan waayo, kuwa diriiska loo xidhan yahay ama qalabka loo wataa waayo, soo gabdhahan Soomaaliyeed maaha. Marka tanaa macnihi ONLF bay u shaqaysaa, tanna waa ONLFta macnihi ayaa qabta. Tan macnihi waxay kasoo jeedaa xagga ONLFta waayo. ONLF mayna Soomaali ahayn, dad Soomaaliya sooma. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ama xagga ha kasoo jeedo ama xaggana ha kasoo jeedo, gabadh Soomaaliyeed in la ilaaliyo shucuurtooda, xuquuqdooda, bini-aadamnimada in la dhowro waayo. Laakiin haddii la dhowri waayo, dee ma nolol baa ayaa meesha ka jirta? Nololima taalaan leeyahay anu. Marka kabacdi markay noocaa noqoto, sida runaantana waxay sii wareegisay aniga gabdhaha lagu ciyaarayo, dhaca dumarka la dhacayo.
Saraakiisha kamid ahaan jiray Liyu Booliska ciidamada gumaysiga Etoobiya waxa ay fashiliyeen qorshihii loo asaasay iyo tacadida xasuuq ay ka geystaan dhulka Soomaalida Ogaadeynaya.
Magacayga markaan ku bilaabo, Cabdullaahi Cabdi Cumar baa la yidhahdaa ama Cabdullaahi Cabdidool oo ku magac dheer Timajile. Waxaan kamid ahaan jiray ciidamada maleeshiyada anigoo ay darajadaydu tahay shaamba. Waxaa kamid ahaa goobahaan ka qayb geli jirnay toga Baafaneed buu macnihii inta badan ay u badnayd iyo toga Jareereed dhexdeeda.
Laakiin saldhigiinu wuxuu ahaa Jigjiga.
Saldhigaygu wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Jarar ayuu ahaa saldhigu, halkaasaan ka bixi jirnay. Marka ilaa Dhagax Madow xaggan uga soo celi, xaggaana baashi maxay Fiiq xaggan uga soo celi, xaggana Jigjiga hoos soo celi. Intaas baa macnihii anagu waan dhex wareegi jirnay.
Daawadayaal, mar labaad ku soo dhawaada barnaamij taxane aan ku wareysano saraakiil kamid ahaan jiray ciidamada hawaarinta Liyu Booliska. Saraakiisha kamid ahaan jiray Liyu Booliska ciidamada gumaysiga Etoobiya waxa ay fashiliyeen qorshihii loo asaasay iyo tacadida xasuuq ay ka geystaan dhulka Soomaalida Ogaadeynaya. Cabdulaahi Cabdidool oo ku magac dheer Timajilic wuxuu kamid yahay saraakiisha kasoo goostay gumaysiga, isaga oo darajadiisu ahayd shaambal labad xidigle ah. Wuxuu Steve ugu waramay xasuuqa ba'an oo ciidamada Liyu Booliska geystaan.
Marka xisaabtu sidaasay ahayd. Marka anigii madaxay baa ballaadhay. Waxaan idhi, walaalow, tan haddaad macnihii sii joogjoogto, dee lafahagaad ka waayey marka dambe intaad qiirooto.
Waa garta. Markaa 3 sano ood new aad ahayd new maleeshiyo, maxaa qorshahaagu yahay hadda?
Hadda qorshahaygu wuxuu yahay, markaan arkay dee maskax wareerkan, waxaan idhi, walaalow, tan macnihii ma sii dhex joogi karay sidii. Haddii aad sii dhex joogto, dee adigii baa lafahaaga ku waayaya. Marka waxa weeye intay macnihi xaalku uu dhinac u dhacayo, adigoo meelahaagaas kaga baxa ayaa kuu dhaanta, waayo maadaama oodan dhex joogi karaynin halkan. Haddii aan idhaha waan joogayaa, dee waa lagu badbaadin maayo, waa lagu qabanayaa.
Dhibaatooyin ay u geysteen ma jirtaa new iyaga laftigooga?
Way jiraan, waayo toga daaqata ka dhacdayba taasiba. Saddex nin oo maleeshiyana oo saraakiil ah oo ahayd shaamballo in lagu dilay toga dhexdiisa, ciidanka Liyu Boolisku intay soo qabteen in ay ku dileen halkaa toga daaqata dhexdiisa, iyaga oo intay indhaha ka xidheen ayay keeneen jeelka markii hore, haddana jeelkii bay kala baxeen, kabacdi bay toga la tageen habeennimo ilaa 8-dii saac ee habeennimo, halkaasay ku dileen saddexdii ninba intay geeda ku xidheen. Marka dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa iska jirtay xagga maleeshiyada iyo xagga Liyu Booliska sida runaanta.
Marka adigu waxaad ka mid ahay mas-uuliyiinta maleeshiyaanka.
Marka waxaan kamid
Dhacdooyinka noocan oo kale ma badbaadin karaysa oo dadkan in layntooda laga
Wax awood oonu lahaa ma jirtaba, oo Haddaan macnihii si walba u hadlo, dee wax macnihii intuu hoos ii eego ama xurmeeyo odhanaya waa ninkan waa nin mas-uula, mas-uuliyaddiisa aan qaadno, hadalkiisa aan ku xurmayno, waxa uu leeyahay aan hoos ugu noqono, wax odhanayaa ma jirto. Dee daqsiga maaragtay gidaarka ku dega ama ruuxa dusha ka fuula unbaa macnihi aan la qiimahaynba dee. Marka dee kolley waxyaaba fara badan oo aan la joogin way iska jiraan oo dee dhibaato ma yara.
Xagga xadhigga bal ka waran, dad la xidhay oo shacabahood ogtahay ma jiraan?
Way jiraan ha, dadka noocaasa kuwa macnihii dee degaankayga laga qabtay baaba jiray, iyaga oo wax alla waxa biyo ayna jirin. Marka dadkii sidaa ahaa iminka qaarna waa macnihi waa lasii daayay, qaarna way xidhan yihiin.
Yaa ka mid a dadkaas?
Dadka iminka xidhan waxaa kamid ah nin la yidhaahdo Bedel Aleeri iyo nin la yidhaahdo Cumar Geedi, labaduba iminka jeelka way kusii jiraan.
Sababta loo xidhay waa maxay?
Macnihii dee waxaad u shaqaysaan qolada jabadda.
Waan gartay.
Ayaad u shaqaysaan, maadaama xagga aad u shaqaysaanna dee waad xidhantihiin.
Waa maxay fariinta aad u diraysa ciidamadii ka tirsanaa maleeshiyaanka, kuwii aad madaxda u ahayd iyo kuwii kalaba?
Ciidamada waxaan fariin u farayaa macnihii dadka shacabkaa sidii macnihii ay horumar ama macnihii korkicitaan ama nabadgelyadooda u ilaalin lahaayeen walaalahay ayaan macnihii aad 100% aan ku codsanaya si aan dhibaato loo gaadhsiinin, wixii dhibaato gaadhsiinaya arkaana inay ka dhintaan.
Waa maxay fariinta aad u diraysa hay-adaha xuquuqul insaanka?
Hay-adaha xuquuqul islaamka waxaan u dirayaa ina ay intay baxaan ay dhex tagaan dalka gudihiisa, inay ilaa baadiyaha intay dhex socdaan inay wareystaan marka ama indhahooda ay wax ku arkaan.
Waxaa jira dad intay qurbaha ka tagaan, markay dib ugu soo laabtaan dadkii ay ka tageen u sheega in horumar iyo barwaaqa uu waddankii ka jiro. Dadkaasi xaggay soo arki jireen?
Horta kelmaddaasi ma xuma, way fiicanta su-aashaas iyada, waayo dadka qurbaha ka yimaada annagu waan maqli jirno inay yimaadaan caasimadda weyn ee Jigjiga ayay horta kusoo degaan dadkaasi. Marka ay yimaadaanna dee baadiyaha lama geeyo, meelaha macnihii ay dee dhibaatooyin ka jiraanna lama geeyo, waayo laamida cad unbaa la mariyaa. Inaha macnihi magaalooyinka yaryar ee macnihii Jigjiga dhinaca ka xiga ama xaggan ka xiga unbaa lasoo mariyaa, uu keligu ka kooban yahay. Laakiin xaggan hoosna looma dhaadhiciyo, xaggana looma dhaadhiciyo dadka ayaga, waayo dhibaatadana waxay ka jirtaa maaha magaalo gudaheeda, dhibaatooyinku waxay ka jiraan waa baadiyaha weeyaan. Markaan sida runtaa u hadalno, ma ahan wax magaalo gudaheed ka dhacaya, maaha, waa baadiye. Dadka baadiyaha ku nool ee baadiyaha jooga ee qabaleeyadaa jooga ayaa horta xogogaal wax walbana og. Ninkii dibaddaa u baxa ee magaalooyinka waa intuu ka dhex baxo xagga baadiyaha u baxa, kaa un baana wax arkaya, waxna og, waxna caddayn kara. Laakiin nin magaalada gudaheeda jooga waxba ma ogaan karayo. Dadka magaalada gudaheeda jooga markaa soo dhaweynaya dadkan laftigoodii baan macnihi waxbaba ka sixi karaynin baan kuleeyahay anu, oo aan dee baadiyaha hoose aan u badhaadhacaynin. Nin laleeyahay macnihi waa guddoomiyaa tahay oo degmo dhan baad u xil haysaa laleeyahay, ay dhowr iyo toban qabale ama dhowr iyo 30 qabale ay u imanayso, ay hoos imanayso, yaad mas-uul ka tahay nin laleeyahay oo aan dhaafaynin xafiiska yar ee degmada gudaheeda, magaalada gudaheeda ayaa horta mas-uuliin laleeyahay, waa mas-uuliin laleeyahay, macnihii waxbay ummad hogaaminayaan laleeyahay. Dad waxaa jira oon baktiyaya ilaa helaankan oonan u garanaya hadda riig baa soo baxay, riig baa yaa loo baahan yahay in loo geeyo, horumar baa la gaadhsiinayaa baa laleeyahay. Horumarkii maxaa kamid ah dee oo u horeeya? Biyo u horeeya. Biyihii hadday ummadda weydo maxay horumar ku gaadhaysaa? Waa ma jirto wey. Raashimadan imanka loo geeyo degmooyinka, degmooyin waxaa jira raashinka xitaa aan loo geynin oo shacaba dhul oomanaa jooga, markuu jiilaal dhaco way daaduumayaan. Waana meelaha ay ugu badan tahay macnihii dhibaatooyinka colaadda, meelaha ay ugu badan tahay weyaan. Waayo waxaa kamid ah meesha la yidhahdo Mula, iminkaa riig loo geynayay oo ay lahaayeen maxay waxaa riig loo geynayay. Meelo kasii hooseeyaa jira, meelo ka koreeyaa jira, meelo ka shisheeyo dhinacan kale ka xigaa jira. Marka waa dee macnihi waa oomane, jiilaal hadduu dhaco Shimbirtuba kuma noolaan karto. Horumar baa la gaadhina baa laleeyahay. Maxaa dee magaalo gudaheeda ama horumar imaa magaalo gudaheed dee daar la dhisay, maxay ahayd, in yaroo sagara ah, biyo yaroo lagu shushubay oo khudaar yar lagu beerbeeray, waxaas taani horumar ima noqonayo, horumar imaani.
Okay, waxaad noo sheegtay gabadhii la dhihi jiray Sabiida in si xun loo dilay.
Waa taan sheegnay marka.
Waad soo sheegtay. Sabiida marka dilkan ma ninka askariga ah ee dilay baa awoodda iskale mise ninkii ka sarreeyey buu ula noqday oo?
Waa shaalaqaa ninka amarka bixiyey Gadhale weeyaan, macnaa ninka macnihi amarka bixiyey Gadhalo ahaa. Kabacdi labadan macnihii askari ee isku dishay dhexdoodaba ka saar gabadhu, inay noolaan baa dhimatay wey, saasay gabadha ku dhimatay oo lagu dilay. Marka amarka dee ninka Gadhale la odhan jiray baa iska lahaa. Gabadhaas saddexda nin ee maleeshiyada ee saraakiisha meesha lagu dilay, horta ninka Gadhale la odhan jiray baa iska lahaa macnihi dhibkooda.
Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni gaarka ah aan ku wareysanay Shaambar Timajilic oo kamid ahaan jiray hawaarinta gumaysiga Etoobiya. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waano Leyla Xasan iyo Bahda Ilayso inale sidaas iyo saarag dambe oo xiise leh.